Inuu magacaabo maareeya dekada Berbera oo loo kala inuu magacaabo maareeya ka sarreeyo dekadaha oo dhana ma dhici kartaa, mogtay uu kadib siiyo.
Ma dhici kartaa ku saxo Sarabino.
Dahay horta hay dhigi horta wixii cusub la eegaa inaad ere imika waxaa jira wasiirka jidadka iyo gaadiidka iyo maareeyaha wadooyinka.
Hay, halkaas ka dhaafsataa. Dowladii Siilaanyo ayaa waxay ka dhigi jirtay maareeyaha dekeda Somaliland. Muuse Bixi ayaa ballaadhiyey oo Siciidkan markii laga qaaday kan odhidka jooga, kan odhidka haysta ayaa maareeye ka ahaa oo Cali Xorxor lagu bedelay. Dabeetana ninkan odhidka haysta ee reer Iile markii laga qaaday ee laga dhigay ninkan iminka jooga ayaa laga dhigay maareeyaha dekedaha Somaliland oo Siciida. Dabeetana iminka ninkan xilka laga qaaday ee maareeyaha kan lagu bedelaya awal wuxuu waa maareeyaha dekedaha Somaliland oo dhan.
Ha, marka waxaad leedahay marka loo magacaabo karo leedahay miyaa?
Maareeyaha dekedaha Somaliland buu ahaa markii horeba Siciidkan iminka fadhiyey xil loo magacaabay.
Mataqaanaa imika waxyaaluhu kala qaaday waxaa kamid ah madaxweyne Ciro, mataqaanaa wasiirka arrimaha gudaha uu kala qaadayo, wuxuu ka dhigay wasiirka amniga oo inkastoo dib magaca u saxay haddana oo gadaal ka saxay, wuxuu ka hoos saaray dowladihii hoose, moogtay.
Dowladda
Waxa ayuu ka hoos saaray, moogtay, laakiin qolada habarta loo dhiibay dee.
Waa ku dhiibaa.
Hamarjina ku dhigay ku-xigeen dee.
Tii lagu soo celiyey maaha.
Ma lagu soo celin, ma lagu soo celin.
Arma ahayd dowladii hoose ka maqane, dowladii hoose ka maqan.
Wasaarad gaar way ka maqan tahay, laakiin magac baa loo qurxiyo, laga dhigay wasiirka amniga toosna ayaa laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga
War aniga su'aal iiga jawaab, Amiiro.
Way kala dhantantay.
Waxaan ku
Marka haa dee way ka socotaa, marka way dhici kartaa dee inuu kala magacaabana wallahi.
Waxaad ii sheegtaa.
Mayta ku dheer Ciise Muuse waxay xaq u leeyihiin ii kaadi Ismaaciilow. Ciise Muuse waxay xaq u leeyihiin wase inay ku gorgortamaan taa loo kala kacaa taa kale ay faraha ka qaadaan.
Adigu waan eegi kartaa horta, laakiin way noqonaysaa fursad ogid in dee hoos loo dhigi kara dee hoos
Okay, waxaad ii sheegtaa, Amiirow, ma qayb baa hadhay magacaabista?
Al ha al waxaa hadhay waxyaabo badan.
Dhowade.
Ma dhawadee.
Haa.
Birina qaabal sidee maqlay.
Haddaba firqasabadeed baanu iska ilaalinaa.
Taliyayaashii ciidanka macallinka dee jooga hoos laga sii shaqaynaya soo.
Maya, kastamada horta maal wax loo magacaabin.
Beri waxbaa soo baxaya already aninta iga
Laakiin anagu waa naga macaneeyeen dee, anaga qoladeedii mataqaanaa xir xismaan reer Suudaan macaneeyeen, moogtay.
Ee weli.
Waxaana siiyeen taliye ku-xigeenkii ciidanka bileyska in Cabdidheer bay nagu xigsiiyeen.
Maxaa kale xil haysa idinku? Maxaa kale ma haysaan?
Kaasaanu haynaayo, waxaanu haynaa.
Xirsi Cismaan kuyuu haya horta? Xirsi Cismaan isku wada dar.
Al xirsi Cismaan waa arrinka ugu badan marka jufujufa leega dee isaa qolane.
Wasiirka gaadiidka maya, taas waa iska waa kaftankii, waxaas waa maygiye.
May.
Maxaad Ma title kale magacaabaya xilal?
Maxaa ugu badan? Inta la magacaabay dee, haa.
Walle maxaa muhiim aha haysa, wax muhiim oo
Horta wasiirkii hawlihiisa horta annagaa dee haynaa.
Hee.
Jidadka iyo gaadiidka soo maa.
Hee.
Bara saabkii gobolka Awdal oo dee Madaxweynihii gobolka dee oo isna eeya dee.
Waa laba. Hee.
Bara saab ku-xigeenkii Daad Madheedh.
Waa saddex.
Maaraya ku-xigeenka madbacadda qaranka Reeweyd.
Afar.
Agaasimaha sanduuqa dhalinyarada heer qaran.
Shan.
Isheeg xeeralyaha ku-xigeenka guud ee qaranka.
Lix.
Allahu salli calaa Maxamed. Lix soo maaha? Mid kala dhiman soo kala dhiman waxa weeye todobaad wax weeyaan kii todobaadkee waa.
Uma jufa waxaasoo dhanay.
Toddobaad leedihiin.
Todoba wallahi, mid kala dhimanaya, hal kala dhimanayso hadday soo lix maaha. Ka dhiman waxa weeye waa mid ku-xigeenay sugniyo, waa mid ku-xigeenay, mid ku-xigeenaa dhimanay.
Markaa ma Xirsi Cismaan ba?
Waa Xirsi Ismaan de, haa.
Qalwaad ka haysaa ciidagalo waa daantaa.
Adigu olbana maxaad haysataa?
Anigu maxaan hayaa? Waxaan hayo oo cadhaysanaya caawa. Nina inuu faanuu doonaya, nina waxa ma hayo, ma garata. Bal Siciidow.
Waad haysaa.
Siciidow halkaa ka qaado. Kool buu galay kii reer Sabatare.
Siciid Barsaabka
Siciid uu yaabiyey.
Siciid maxaad ka xasuusinaysaa markaa? Ha xasuusin.
Hay, Jaaduune wuxuu doonaya, eeg, waa duni waan war isku hayn. Jaaduune wuxuu doonaya inuu faano, Siciidna waxa ma hayo. Dhibaatooyinkaasaa jira.
Wareedhe, anigu inaad anigu faani maayo ee waxaan wax lagu faano maaha, ma garat. Aniga hankaygu wasiiriyo xildhibaaniyo waxaan dadkan ku qanacsay oo ka sarreeyaa, ma garat. Marka iska rag dee rag iska dhicda ay tahay dee baashu halka ay taagantahay waa halkeeda, laakiin aniga hankaygu waxaan waa ka sarreeyaa inaad dadkan xildhibaanada iyo wasiirada iyo agaasimayaasha iyo guddoomiyayaasha iyo nimanka hankoodu waxaan yahay ee hankoodu waa raggu haybta guud waa isleeyahay, hanka iyo heegada laysku dhaafay, ma garatay.
Anigu hankaygu waxa waa ka sarreeya. Marka nimankan waxa ku qanacsan iyagu wada sheekaystaan in adeer haddii Ilaahay ku idmaayo.
Cabdullahi Bakar waa kana Xuseen buu la sameeyey muxuu hayaa? Cabdullahi Bakar waa kana Xuseen buu la sameeyey iyo Jibriile. Ilaahay baan idinku dhaarshay car haddaa garaabaysaan. Waa kane.
Maxaad garaabta? Waa la kala badiyey, anaa runta sheegaynay.
Horta waxaan horta ku yarhayaa, waxaan horta ku
Ninkan waalayna wajaala wuu
Laysma leekinaada saasa loo qabiya baasha.
Yaa basay baasha soma.
Sog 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 sog.
Reer Yunis.
Ramiro bal yara.
Reer Yunis baa aad iyo aad.
Dabca.
Ramiro way maqlay.
Aakhire ka xidh labadaba.
Horta niyo dee badnida haddii xitaa badni wax loo qaybiyo waxa maangala dadka la isdhiirsay. Aan markii ugu wardambeysay dee garan maayo inta jibaab kor imika ugu soo kordhay 12 laa kala ahaa, waa 8 buu dheeray dee 8 jeer jibaab kor Cabdallah korka ma badna. Marka daruuna ka hadlayno, fahamsa, Xuseen kuna 10 buu marayay san 8 jeer dee kuma soo Ya.
Xuseen kuna imsu marayay? Xuseen kuna imsu marayay?
Waa 10 iyo 10 bay haayeen dee imika way isleegiinba.
Waan gartay.
Haddii xitaa badni la eegayo inta isbadiyin waa isdheeraysiin karaya.
Toban wixii tobanaa u sheegaya baasha nimankaa ku ekeysiinaada baasha nagu
Ma soo tiriyaa dee, waa daanu way wada tirsanaya.
Sheekaysanaysaan ku
War ilmo Abubakar Isxaaq oo dhan safka war waxay nimankaa ku egeysiin.
Haye, muxuu jeedaa? Ma fahmin ma abtirsiinta.
Abtirsiinta ma xilalka dowladdu magacaabaday adaa yidhi waa la kala badanyay soo maaha?
Haa, mayde waa laga badiyey adiga.
Ma badnida xitaa haddii loo qaybiyo sida loo kala badan yahay loo qaybiyo reeruhu sida u kala badan yihiin waxa loo kala siiyo wax mama xuma, laakiin dee jibaaba kor 8 jeer kuma soo liblaama Cabdalaab korte run baa fiican moogti hadday ugu badato waa liblaab ma garata.
Aniga
Kaalay.
kala hadlaa intaas kon wax loo magacaabay.
Maalin su'aal baan ku weydiinaya. Marka la isku qaado Jibriil Abukorka yaa ugu badan Soomaa horta Habar wax loo magacaabay?
Ma sidaasa?
Haa, jibi waa.
Iyagu badan tahay qasab. Ay waxay haystaan wasiirka qorsheynta qaranka, waxay haystaan safiirka ee Kenya, Waxay haystaan Shucayb ninka la yidhaahdo, wasiirkii hore ahaan jiray
Safiirka. Haweenka.
Ku-xigeenka guddiga nabadda.
Nabadda. Waxay haystaan horta agaasimayaasha ma garanaye.
Agaasime waa Mudwey.
Madasaabkii gool bay haystaan. Reer Yunis isna waa reer Xareed malanaya, waa reer Xareedaha.
Marka ma saddex xilba saddex xilba xalay Ciise waa saddex xilba reer Wacaysku hayaa baa ka badan.
Reer Wacaysba agaasimayaasha ka badane mawaalada.
Boqol agaasimuhu.
Kibank gudoomiye ku-xigeenka Xamse Khayre.
Hade nin badan iyagaa ku badan malaniyo.
Uguma badnaa.
May walaa waa 10 yaa toor inaa tiriyay dee marka hore 9 baan kan safiirka ku 10 marka.
Nimankaas badan yihiin wallah inta loo magacaabay nimanka ku dhigay odaygu.
Haddana waxbaan celin caawi ka hor.
Niyon waxaaban maqlayba anigu waxaaban islaaba Xuseen
Waxaana gobolka
wasiirka maaliyadda loo dhiibinaya, wasiirka maaliyadda iyo Xuseen Abu maxaa la wasiirka maaliyadda iyo
Xuseen iyo Jibriil kuway dhargeen ma garata Cabdullahi.
Kaale waxaad leedahay gobolnimadii Gabiley beryaha kama sheekeynayaan mar haddii xagga kale loo badiyey way iska
Wareedha waxaan la yaabaa anigu maanta dhegeyso.
Iska dhisanayaan, xaggaa laga
Subeer Wal 10 baa loo magacaabay maanta Subeer Wal. Ciise Muuse midh buu lahaa, Sacad Muuse 9.
Waa dee waa tii hooshida halkan uu ka dhacsanaa halkaas ahayd ma garata Ciise Muuse kula dhacay xaladii laakiin
Haddaba sagaalka Sacad Muuse la sheegaya iyo Sacad Muuse ka kala hayn bal yaa toro bal suug.
Wallaahi sagaal
Haye, wixiinaan fahansanayn horta.
Baryaha ni maanta moqolada Ciise Muuse maanta ni waxba aan loo magacaabay mooyaane.
Ya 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 Yaxye, bal hal su'aalaan weydiiyey, sagaalka Sacad Muuse iyay kala haayeen? Ina Daarood waa
Saaduub hayo war saaduub ka ballaadhay
Inaabays waa Xuseen Abubakar waa laba, kan kale ii soo qabo safiirku Inantii makaila TikTok inoo joogi jirtay live inoo soo furi jirtay waa afar.
soo dhig sawirka waa hayo bes.
Shantan kale marka waayo.
Nasna ma la magacaabo.
Annagaa kuu sheegay, ma na maqlaysaa inaad Na maqlaysaa?
Diide.
Tobanba maaha, dadkani been bay kuu sheegayaan, waa toddoba, lix baa Sacad Muuse, marka kalena waa Ciise Muuse, toddobadaa wey.
Haddaba lixda Sacad Muuse waa laba Xuseen Abubakar, mid Jiba Abubakar, inanta Makaahil, kuwa kale waayo labada kale.
Wax toban ma jiraan. Suuqa kuu soo dhigay magacyadooda waan hayeebay.
Hay eeg jaaduuyow aan ku soco iyo gaftar kacyow. Toddobadan waxa weeye waa inta sare weeye dee, laakiin xubnimo laakiin dee iyaga fulan xubnaha waxaad haysataan ilaa iyo dhowr iyo toban xubnood. Ya, laakiin waa inta sare intan dee intaad magacaabayso.
Xubno xitaa mushaarkooga $100 maha balsug.
Wallahi way leeyihin, waa dirto madaxweyne maxaa lacag fiican bay qaadanayaan, iska mushaharun weeyaane.
Okay, kalabaada Jiba Abubakar markaa waa kee?
Xubnaha fara badan.
Inanta Makaahil waan aqaana iyada.
Walaan waxaaban ka tiriyey.
Waxay iga daba geysaa kan loo magacaabay
33 noocaas maxaa xubnaha
Balaadi iyo Toro ninka balaadi bal balaadi.
Balbalaari ninka aniga mooshida abtiyaashii uu ka xishooday u kacsanaa caawa ma garata.
Abtii ku dhiqaysa waa caadi, halkaa doonto ka cab ya.
Ninkaas Noo sida yaro sug, ninkaas Saleybaan Meegaag Obsiye Cali iyo Yuusuf Musakey.
Hadhow imanayaan.
Ha, rayidka waa runte, rayidka.
Allah Allah Allah, waryaa waxaan ka tegey Xuseen Boqorka ee kaa ina busidi, waa kii finaankaabay isku reeriyiin moogta, waa cismaanada ku dar, waa saddex Xuseen Boqor markasa.
Way kaa kale ee baalkiina Cabdi Daahir cilmigaasina gudoomiyaha.
Hay, eeg hadba iminka intaan mid waa taqaanaa, waa eeg, waa guddoomiyaasheena inta waa inta weyna saaxiibtay, laakiin waxa dheerana taqaanaa xubnihi xubnihi iyo
Sugna kuwanaan dooninaba Amiiro inaan kala barane Saleybaan Meegaag Obsiye Yuusuf Musakey kaa sheega kow.
Axmed Cabdalle malanaya haddaan qaldanayn haddii kana
Axmed Cabdale kow, Xuseen Boqor waayo Cabdisamed Cumar Maal, magaca Maal ku
Wajiib yaa kaas.
Sharciga soo ahaa waa GB ha.
Ya?
Waa reer xareed.
Waa reer xareed.
Cabdisalaan Maxamed Maxamuud Busi waa cusmaanada, magaca Busi baan ku garanaya, waa mid Jibriil, waa mid Jibriil Abokor iyo laba Xuseen Abokor halkaa igu haystaa. Cabdiraxmaan Aadaabes waa Xuseen Abokor.
Ah, Xuseen.
Cabdi Daahir Cilmi Bulaale waayo.
Ee wallahi.
Min hadlayaasha waa kii imika de, waa kii Baha Cumar soo
MK ha Baha Cumar wey kaasi. Ku soo xidhi.
Cabdi Daahir Cilmi Bulaale.
Ha, Baha Cumar wey.
Oo halkaa waxaa ku haystaan hadduu la kuuruu yahay saddex Xuseen Abokor iyo laba Jibriil Abokor. Cali Diiri Axmed Maalin Tacab waayo, waa Ciise Muse, isaga ka daa.
Waa Ciise Muse.
Maxamed Cabdilaahi waa Jibaa Bokor.
Ciise Muse.
Marka waxa weeye saddex Xuseen Abokor iyo saddex Jibaa Bokora ariyo.
Waa Bahabar Ka u dambeeyana Maxamed Cabdilaahi Cumar waa wakiilkiisa.
Waa.
Waa Baha Aadan oo jibaha sax weeyaan ah. Marka waa 3 iyo 3 halkaa niman baa dhergey ma garata. Mawshida abti sii daa bal abti meel buu ku xidhay abti
Horta horta waxba qoladii xisaab qaldan baa isku geysateenoo beritola inta kala baynaysa idinku dhacaysaa, laakiin inaad ku xisaabtataa baa
Horta beri waxbaa soo baxaya.
Ha, maxkamaddii baa Yaxyow la qaadayaa, maxay noo harsanba berri waxay
Sidii lahaa de maxkamadda waa qali buu ku joogaa, waa caadi.
Laakiin mid baa kugu
Laakiin kala weydiiyey
Wixii laynoo magacaabo taasa.
Wakaaladda biyaha maana dib loo
Anagu korar baanu haysanaaye, idinku eeg iminka qolada Sacad Muuse lix looma magacaabin intaad hore u haysanin, se maxaa idin soo kordhay? Maxaad faa'iideen weeyaan? Ha ka xisaabin maxaana loo magacaabay, inta lagaa qaado ka badan. Eeg kii aad haystaba inta lagaa qaado mid kale halka lagugu buuxiyey, adiga maxaa kuu soo kordhay waan muhiimaddu. Anagu faa'iidadaan eegaynaa, maxaa noo soo kordhay weeyi, annaga waxbaa noo soo kordhay.
Muuse laga qaaday intaan garan waa garyaqaanka.
Dabeeta biri lagaa qaadaya ka badane baa waalatay, biri lagaa qaadaya ku xisaabtan.
Oo dee maareeyaha ayaa taaban karaa ina Cali Daarood ayaa taaban kara.
Waryaha.
Ina Cali Daarood.
Dhinacaada waa la bedelaya, laakiin de ninka wax lagu bedelaya Sacad Musaha. Waryaa dhegeyso. Yaa nimanka xaggaad noo kicinaysaa niyow?
War ina Cali Daarood
Wax la bedeli maayo.
Laakiin in Cali Daaro Sultan mooday in dib loo magacaabay, maan loo magacaabay?
War annaga gobolkan u filanay wariyaysa.
Waa meel lama magacaabin, seeftu baa naag
Qolada beed la rusheena wallahi aan la rusheeyay bane war horta way dhergay qolada Sacabsa walaaladayo.
May, wixii dambe iman doona waa halkeedii laska qaadi doona.
Kalahay dib baa loo magacaabay ina Cali Daarood, seeftu baa ag martay. Amiiro, su'aal la weydiiye.
Kuleedin waa la bedelaya, wax dhacaya maaha.
Ma dib baa loo magacaabay kowdhe mise seeftu
May maarayaa lama soo hadal qaadin, laakiin dee waa la bedelayaa.
Lama soo hadal qaaday.
Nin yaroo gaaban oo madow oo gar weyn baa lagu bedelayaa maqlay, ma garatay? Magaciisa waa la qaybay oo nin yar laygu yiri waxa weeye baha.
War waxaas wax jira maaha seren.
Amiirow.
Waa iska propagandadii
Jiidali baa la
Hadiyow, xilalkan inta gabadh baa ka maqan.
dekadoo kale propagandadii.
Xilalkan dhegeyso, xilalkan soo dhigtay gabadh la magacaabaa ka maqan dee oo makahayla, ma garatay?
Horta ina Cali
Gabadha la taliyaha miyaa?
May, waa beri soo baxaysa, waa Sucaad weeyaan, waa beri tole.
Gabadha la taliyaha
Waa inantiini Deeqa.
War hay, laakiin dee dhegeysta Xubnaa eeg waxa loo magacaabay soo aragto waa dhowr iyo toban weeye, laakiin waxa kale waa xubna dee, ma garatay?
Maxaa la magaciisa?
Iyo da ku-xigeenni wax iska noocaas weeye.
Ilaa xubnayaasha ilaa ku-xigeenada noo soo dhignayo.
Ya Cabdallah Abukurba kuma jire mee buuni.
Kuma jiro
Kaale marka 24 baa caadi ahaatee 24.
Xubnihi kuma jiraan Soomaa kule, xubnihi kuma jiraan dee ya waa.
Waa xilalkii caadiga ahaa ee toos ah.
Waxyaalkii caadi badan dee, Habar Jecel iyo Habar Awal isna ku sheegay.
Laakiin Amiirow, haddaad in Cali Daarood bedeshaan, waxaaba ninkaasaa nagala qiimo badan, ma garata?
Ruuxaas ma jirtaa, Kulmiyo haya, Kulmiyo raacay la soo maxaa qaldan?
Wakaaladda suu ka dhigay maad aragtay?
Mee bedelkiisii soo ka yaalaba waa Xamse Jiidale.
Waa la bedelaya, waa la bedelaya, waa la bedelaya ninkaas, ninkaa loo bedelaya in waa iska caadi.
Waxa ku tiidaligu waa qolaba.
Waa Xamse Jiidale, waa Bahgobe.
Warey.
Aba buune.
Laakiin dalku waa iska caadi, dowlad baa ka taliso waa.
Dee aqoon ma leeyihi, waa baha gobo looma baahna.
Dahay waa meel gobol looma baahnay, ninkan mashruuc dhan buu gacanta ku hayaa, ma garata, mashaariic waaweyn.
Anaguba anagu horaan
Waxay dhegeysta horta, dhegeysta, ina waa waali inaad eg rag baa waxay usoo halgamay oo ku xisaabtamay booskiisa, ma garatay, usoo halgamay oo reerka oo baha goba ah oo halgamayay oo doonaya inay Marka qasab qofkii soo shaqaysta Soomaaliya waa lagu bedelayaa dee.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Elektriga fadhiyi maayo kulmiyaha.
Ma kula tahay inuu madaxweynuhu ku qanco shaqadiisa ninka maareeyaha, maadaama barojekyo waaweyn ognahay gacanta ku hayo?
War shaqa ma jirto miyo war War waxaas ma jirto, rag baa meesha usoo tax waa waxaas waa abaaldarra dee, meesha rag baa ku xisaabtamaya dee iyagu mid ii sheegay.
Garxaajkii shalay kursigaanu ka ilaalin lahaa saa loola hadlaya. Ya.
Tahay waxa
Marka adiga arkay dee adduunyadu waa halka labadooda.
Kursiga waxaa moodaa geed ka baxay soo ma.
Abiib isagoo nafta hayso ayuu ila doodi jiray marka.
Waar maya, horta welmaanow nimankan waa gob, inagu wasiirka xanaanada xoolaha u magacaabna moogti, nimankan waa gob weeyaan wallaah.
Waa gob, bahasha si fiican bay u qiimiyeen aad adduun walaa.
Ayaa
Xanaanada xoolahan u dhiibna anagu.
Ayaa miyaan meesha magacaabnay baan qolo waxaan raacnay mid igu yiri waxaan ahay Axmed Cabdalle moogtay iyo reer Samad. Deetaan markaasay yidhaahdeen warye haryaa tahay, markaasaan ku anugu Garxajis baan ahay. Markaa ma Garxajis kaa tahay? Markaasaan Hawriis baa tahay, Hawriis baa, wallaahi bilaahi madaxdii wey warni waxaanu ku weydiinay nimankaa Ciida Galo unbaa idinku qaylo badan mooyaane aare, wallaahi gobaati baasha waa naga hagaajisanaa, anu berigo idinka baanu qurxine yidhi moogti. Markaasoo kule war hayo kaas ee daba naga fadhiisto.
Wallahi libaax baad nagu dhufateen, Sacad Musoo dhan baad dhufateen yaa abara waloo dhan ayaa la ninkii waxaa ka soo shaqeeyey. Soo dhowow abti, kursiga miqaamka miiska saraakiisha salaada cagaar.
Mala abaal baa soo sheegay iyo waxaan jirin.
Nooshidii jaadiyo caatay iyo siroo jaale iyo giftaka Yaxye dhammaantood salaamta.
Soo dhow siyaasi, salaamaya.
Ayaa la walaal.
Soo dhowow siyaas marna abti.
Dhammaantiin waan islaamaya.
Atayo soo dhowow.
Soo dhow catiyo.
Abti Sacad Muuse qurxiisa adaa ka shaqeeyey, ma garan.
War waa iska
War hortu kaalay, anigiyo Yaxye qolyahaygii la haystay oolmaanow ma naga dhacay karkii? War horta Yaxye karkii may naga dhacay?
Abti kugu maalay, kugu maalay.
Ha ha, sokol sokol, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah waa.
Kugu maalay, kugu maalay.
Caateeyo waana la haysto. Anigii
Horta war baan ku siinayaa ayaan lo.
Culays baad saarnaay moogtii.
Adduunka Soomaalida waxaa tada mataqaanaa haadhade 100% hortay bini aadan lama wada qancin karo, laakiin inuu waxaan bogaadinaya mataqaanaa haadhade intii Somaliland Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan, in badan baa horta dadku soo bedelaynaa lalahayn. Horta ma xasuusataa ayaan lo haadhade 100 300 oo goor alla ereygan ugu necbaa buu ahaa qofka ayaa ku hortoojiyaan xataa oran jiray dadka horta wanaaggiisiina la arag ninaan ma garanaysaa qabyaalad iyo qurun iyo kala qaybqaybin iyo ma garanaysaa Somaliland in loo kala abtiriya midnaba aanay ku jirin oo ummadda
Seerwajaala ugu dambeeyey wakaa la qiray.
Haye, gobolkii bay naga dhiman ayaalow, gobolka madaxweynaha noo soo
Dee gobolka wadadiisii watan, wadadiisii waa tan dee eeg dhegeyso, war baan ku siinaya.
Absolutely.
Gobolka wadadiisii waa tan haddama garata.
War dee arrinka gobolkan war fiican baa idinka hayaa, ku soco caatiyo dhamaysoota.
Waay sii daa.
Cabdiraxmaanna marka horena banaanka uu joogay ayaan waxba gacanta ku hayna oo ballan qaaday, mana kasoo horjeedin. Maanta oo midida daabkeediiyo gacanta uu ku hayana u malayn maayo wax hagardaaminaya iyo wax hor istaagaya midnaba inuu ka shaqaynayo. Laakiin idiga qudhiina maaragta xaga laaban xoola kuma imaadan baa layidhi inaa maaragtaa intii shalay markii dabadda la joogay aad dad raggan ku halayseen inaad ku eegayseen ka badan maanta gelisaan oo dadaal intii ka badan gelisaan oo tirahdaan Allah mustacaame wasiirka iyo xilka la magacaabay dee xaq baa u lahaydeen haddama garata, laakiin ujeedkii kale iyo halkii kale inaad meesha marsataan baa loo baahan yahay. Cabdiraxmaan qudhiisu isagu waxaa ku jira dubnada baasha la idhahdo xajar la idhahdo cawar baa la idhahdaa yeeg bacdaan dhanku raacaa unbaa dheerigu raacaa, inta kale waa isleeg haddii la xidho ragga ciyaaraha yaqaanay ma garata.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan qudhiisu xajarkaasuu sitaa, waxaan ku allah mustacaame 5ta sane dambe waa sharaxan yahay, isaga qudhiisu sambaatiyo diyaarsanaya, danihiisu ka shaqaynaya.
Iyo horta waxaa jirta
Kaarkii shalay shaqaynaya.
Bal update-ka gobolkana siiya haddaba reer wadaniyow. Wal amiir iyo ayaa loo isku qaato.
Amiiro ku saab.
Bal amiir siiya, amiir baa yidhi update fiican baan hayaa.
War heedhe, intaan taa gobolka gelin baan kelmad ka horreysiinayaay. Horta odaygan Cabdiraxmaan markii dee daacadda ka sheekaysan rag weyn aynu nahay dib ilaa cadifada, waxaan xasuustaa beri wax dhacday uu ka soo horjeestay heshiiskii DP World, yaa garanaya, oo suuq loo geeyay. Cabdiraxmaan wuxuu ka soo horjeestay DP World lagu dhaliili jiray.
Soo ku dagaalamay suuqa looma gelinaya Amiira, soo ku dagaalamay ku feedhay.
Yara suginaya, waan ku yara saxaya, waan ku yara saxaya, suginaya. Berigii taa suuqa loo geliyey, maxaa u dambeeyey wareysiga uu bixiyey madaxweynuhu, su-aal baa laga weydiiyey arrinka DP World. Inaad maqasheen ma garan karo. Ayaamihii wareysanayay u dambeeyey wareysiga, ayaamihii la dooran doorashada geli doono, isagoo qosligiisu degan uga jawaabay. Laakiin dadka waxaa ka dhex guuxaysay fikir ah Cabdiraxmaan wuxuu kasoo horjeedaa DP World, oo hadalka macnaha kama dhac, laakiin ficilka u muuqanaya ah inuu feertamayey, inuu dagaalamayey, inuu fiiriya. Iminka DP World oo kale Cabdiraxmaan kama soo horjeedin, laakiin dee Kulmiyaa ku dhaliyay oo ku dhigi dhalay. Laakiin Cabdiraxmaan ka soo horjeeday marka runta isku sheegno DP World mashruuceeda niman badan waxaa jiray waqtigii Siiraayo, Habar Jeclool u badan oo isku dhex jira, oo dee dekeda wax badan ka qaadan jiray, bajad u gaara iyaga, Maxamed Xaasha ka mid ahaa, oo macnaha bajadka ku dhuuman jiray oo ku qaadan jiray lacag gaaro oo ku go'naayeen mariyo oo baarlamaanka hor keena oo hala falanqeeyo, aan eegno heshiiska la gelayo, iyada dub ha lagu ansixiyo, iyada dub lagu ansixin maaye, golaha keena iyadoo lasku haysta.
Lix Kulmiye wuxuu keenay lix qodobo Soomaali ku qoran, Cirana wuxuu lahaa heshiiskoo dhammaystiran si aan u analyse garayna keena.
Marka Hay ha hala keena dee, absolute, oo hala falanqeyn.
Been lagu sheekanay ilaa waxa waa wax la socotay oo duuba social media
May intaan ku
Cabdiraxmaan meel adag ku istaagay heshiiskan uu diiday niyow.
Macruuf buu sheekeynayna marka.
Walaal hayaan dhamayso.
Wuu diiday Heshiiska beriga
Wallah marka sheegay wixii isu
Inaan haye hay iminka inaad dirag weyn bino
Amiiro, aniga arrinkaas si dhow horta berigaa ula socdayo.
soo dhamay waaye, Waaye.
Amiiro, kelmadaan kugu yara darsado, arrinkaas si dhow baan anigu ula socday. Laba doodoodun bay qabeen xisbiga Wadani iyo dadka kasoo horjeeday barnaamijkaas.
Hay, laakiin bointiga midaan fahmin ba inaad horta bointiga u gaari lahay moogtahay, markaas waa wax laga hadlaaya horta raalli lahado inaad
Na gobolka noo darana, gobolka ka hadal Amiiro, waxaa naga daa.
Arrinta Gobolka ka hadal, gobolka noo daran.
Waan tegayaa. Waan tegaya, waan tegaya, inaan waan tegaya. Eeg, waxaan idin tusayaa mataqaanaa beriga Cabdiraxmaan soo baa laga weydiiyey, waxaa lagu yiri: "Cabdiraxmaanow, waxaad ka soo horjeedaa waa DP World." Intuu qoslay buu yiri: "Kama soo horjeedin anigu, laakiin nidaamka loo maray." Eeg hadda, wuxuu nidaamka loo maray heshiiska iyaan suluug ka qabayo, waxaan lahaa wargola horkeena oo hala falanqeeyo, hala baandheeyo, hala eego. Ilaa iminkana buu eegtaa, ilaa iminkana waan qabaa macnaa fikirka waa ayada luudisay, ilaa iminkana fikirka waan qabaa in golaha la horkeeni doono maro oo la eegi doono dib. Macnaha tun waxa ku jira ah inta kada dad badan iminka inaan magacaabo jecli, waa la ogyahay, qof kasta intuu garanaya oo dee qof aan ma garanayo, dad badan oo siyaasiyiinaa jira oo heshiiska ku dhex jiray oo bajad gaara qaadan jiray oo musuq ahaa. Hadeeg tuu Cabdiraxmaan ka dagaalamayo ogaana taasay ahayd. Wuxuu doonayay inuu kan maxaa kan maxaa waxa u qaatay, muxuu 5% u qaatay, kan muxuu 2% u qaatay, kan muxuu 1% muxuu u qaatay, midka soo baxay waxaasuu ka dagaalamayay. Isagu wuxuu lahaa nidaamka loo maran doonaya inaan dee galo oo aan eego oo aan dee golaha keeno iyo dudub ku ansixi. Cabdiraxmaan soo wada wareysay, wuxuu yidhi marka waxaan uga dan leeyahay wey Cabdiraxmaan, wallaahi been idiin sheegi maayo, waa ninkan aaminsan ninkaasi madaxweyne Somaliland soo mara kii soo mari doona inuu dhibaa ma jiro. Manay wuxuu daacad ka yahay in uu mar walba sharciga ku istaago, uu macnaha aanu dalkan musuq aanu taageersanin, wax musuq iyo madowa. Haddaan kusoo noqoto arrinka gobolka ee
Ma halkaa dood baan ku qabnaa Seramiro, maadaama anigu reer Saaxilan, weliba anigu reerka dekeda haystaanahay. Bal waxaad noo sheegtaa dadka 2% ama 5% qaatay ee shakhsiga amba siyaasiga. Ama 2% dekeda laga
Dumar baa soo gelay, soo gelay, dumar baa soo gelay. Mar waxaan galay inaad naga daayo qof
De waa kuweeda yaa laga siiyaa dee? Yaa ka qaatay?
Anna wax badan baa soo gelay, naga daayo. Niman siyaasiyiin baa ku jira inaad cid walba rag iyo dumar baa Heere dhan baa jiray inaad ero bajad ku qaatay inaad naga daayo.
Ma jiraan inaad shakhsiyaad. No, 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 War Saaxil oo dhan baa inaad qaadato 10% gobolka.
May, taa ma sheegay, taa ma sheegay, taa taas xeer
Gobolka oo dhan baa qaata No, no, brother, inay dhici karto inuu dhaqaalaha dalka qof qaato 5%.
War inaad beriga Tiim baa jiray, tiim baa jiray inaad artay inaad tiim baa jiray dee.
Waa lacag fara badan. Dekedan waxaas ka
Maxaa sheegaysaa? Maxaa qalqalka ku sheegayaa dee?
Inaga daayo inaad ero, wax badan baa jiray inaad
Fiirsanne korna wada.
Arrinka gobolka haddaan u imaado, anu waxaan ugu dan lahay macnaha Cabdiraxmaan daacadda ugu ahaa macnaha qarankiisa marwalba inaan khiyaamaan soo dhex gelin. Arrinkan kale ee gobolka warba yar baa idinka hayaayo. Niman waxaa jira aqoon-yahanaaho loo diray arrinka gobolaysiga oo Somaliland, oo waxaa jira oo iman doona in la magacaabo gobollo badan: gobolka Gabiley, gobolka Daadmadheedh, gobolka Caynaba, gobolka Baligubadle, gobolka
Amiirow, Caynabada iyo Biligubadlada naga reebo.
Waa sheeko kale marka Amiiro, wixii la shuruudo la eegaya inaad
Waan ku waday isu daynaa ahay horta waxaa la yidhi inaad yarka
wax loo jigan noogula hadal.
Qamar iyo shaydaanka, shaydaan baa digdig yar huraadaan moogta.
Amiir waa garaco, wuxuu doonaya mataqaanaa Wayna wada seexinaya, xataa kuwii raacay nagu seexinaya.
Maya, aqoon-yahanaa wuxuu meesha waxa xil saaran, waxaa filaya inay qiimeynayaan.
Haye, dhegeyso. Egada Baligubadle, Caynaba, meesha la dhahdo Burco. Horta hay dhegeysatay Burco.
Wixii waa dul seexatay.
Maxaa tiri? Ma niman maqlayn?
Waa lagu maqlaya.
Maya, sii daa Daamir, sii daa.
Naagta beri u eeg daba adii waramo. Waxa la yidhi mataqaanaa nimankan, waxa la yidhi iyagu Gabiil baa la siinayaayo xildhibaanada 20-kan xildhibaan ee baarlamaanka sida deegaanka wataa mar walba mogtay degmada doorashada deegaanka sida, laakiin tan baarlamaanka ee ay hoos geeyaan gobolka Maroodi Jeex Gabiley waa loo jaraa, 20 xildhibaan baa looga jarayaa dhowr xildhibaan oo marka laga jaro Baligubadle oo laisku daray la raaciyay Salaxleyna waxaa loo jarayaa xildhibaano. Ma haysaa laba gobol. Hargeysa isku soo ururayso iyo inta sawanaago iyaduna oo xildhibaano gala yeelanaysa. Waxaan waliba maqlay Awdalna waxbaa looga jarayaa Gabiley oo la raacinayaa xildhibaan, waxbaa la maqlay looga jarayo meesha Daad Madheedh, dhowr iyo tobankan xildhibaan ee gobolka Togdheerna oo looga jarayaa, Burcana in baa loo jaraya.
Kaalay, Togdheer ma 13 baa mise waa 14?
Waxa weeye 13 walaa 13 baa ah, Saaxil baa ah, waxa weeye waa 14, waa 14, 14 iyada.
Ah, okay.
Saaxil meesha waxaa la meesha la yidhaahdo ii sheeg.
War waa 15, Caateeye waa ka soo qoray
Burco waa 15, sagaal Habar Yoonis iyo lix Habar Jeclaa baa ka soo baxay sanadkii dhaweyd.
Waa runta wey. Meesha la yidhaahdo baa la yidhi Sanaagna waxaa loo qaybinayaa nimanka Harti oo degan meesha la yidhaahdo Baran iyo waxaa la siinayaa gool baa la siinayaa oo baarlamaankan ay ku leeyihiin gol Sanaag baa loo jaraya, si macnaha ay u soo baxo mar walba xildhibaano go-an oo Hartiya oo Warsangeliya, si macnaha qaranka wax ugu yeeshaan dee. Oo haddii kale waxaa la sheeqinaya ilan dayna lisaaqi kala meesha deegaanka kaga badanay, iyagana waa loo jarayaa oo waxbaa loo goynayaa. Sanaagtan soko waxbaa loo raacinayaa.
Iminka Amiirow, anaga update Gabiley Nagu dursasho.
War nagala tag waalida Amiirow niyo. Waxaan dhegeysan maynay wax laga kala.
Wallahi warkaas wallahi been.
Salaxley halkee la geynaya Salaxley?
Maya, afkii Habari Yunisun baad ku hadashay iminka reer bariga caadiga ah, afkii dowladda ee saxda ah ee aqoonta
Adigu Jibriil Abakarow, Jibriil Abakarow, ma doonaysaan gobol inaad qaataan iyo xildhibaanada inaad maxaa qaldan tahay? Wax kala doonaysaan maxaa ka galay adiga? Waxaan kale la magacaabayo dee wixiina qaata qola xilada dadkan waa sidee? Dee wixiina waa la siinayaa Jibriil Abakarow.
Waayey kaaraha.
Maya Amiirow.
Kaaraha nooga reeb.
Amiirow, annagu waxaanu xaq u leenahay doonaynaa dee oo shuruudo oo aanu buuxinay oonu ka soo baxnay oonu dee ku tabaacnay, waqti ku bixinay.
Qoriga faalka.
Gobollo aan waqti bixin oo aan dhaqaale lahayn oo population lahaynba.
Amiiro, adigu waxaana nimankan noo sugaysa maxaa la yidhahdaa? Nimankan gobolkooda waa la magacaabaya, iyagu ha kusoo kala baxaan.
Dee Muuse Cabdallow ninkan
Cateeyow, iminka Amiir wuxuu nagu yidhi, Amiir wuxuu nagu
ninka iska qabta Muuse Cabdallow.
Isugu jaalow, iminka Amiir wuxuu nagu yidhi waan idin update garaynayaa gobolnimadii dadka update garaynayaa. Siduu noo waday, noo waday, wuu nala meeraystay, Gaaroodi buu nala maray, Beligubaduu nala maray, Caynabuu nala maray, Warsangeli buu nala maraya iminka.
Ayaa la xukuumadda weliba Amiirna waa siyaasi.
Ay gaay ayaalow. Su'aal baan ku weydiinaya laan dheere. Aduma waxaad dooni dhegeyso. Soo ma tinin Jibriil Abakar soo hore Gabilaya? Soo ma doonaysaan inaad xildhibaanada si gaar ah u qaataan oo baarlamaanka iyo deegaanka gobol noqotaan? De inaad maxaa idinka qaldan? Wixiina waa qaadanaysaan, meelahan kale waa la googoynaya, in ayagana waxooda waa loo goynaya.
Arrin waxaa dhegeysan baa iga tagdhay Amiirow yaa wada salaamaya.
Anigu arrinkaa kadib baan maqlay magaca.
Adhow soo jaro waxaas wallahi bilow u carray.
Kaalay Seramiro markaa in
Amiiro, mid baan kuu sheegayaa.
Seramiro, su'aal baan ku weydiinaya degmo doorashadii Sheekh, maadaama uu gaarowday, maadaama uu gaarowday gobol yahay.
Wareedhani karo waxaana su'aalaa markaa maxay tahay iyo waxaana Mar hore waa weydiisay.
Waan iska sheekaysanayna. Soo dhawaada, iska sheekaysanayna.
Dee maya, hadalkan inaad hadalkan nooga
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Bal hadduu qof hadlo, haddaan caawogidda hadlo uu sheeg waa waalida inaad wixii waxba sheegi mayso. Horta Sheer Amiirow, Suldaan, mid baad ka dhawaajiso, waxaad tiri waqtiga Cabdiraxmaan mucaaridka ahaa muu diidanayn isagu, ma garata? DP World inaad wuu diidanaa oo waa kii meel kasta la soo fadhiisay, waa wax duuban, waa cajalada yaalla oo siidhiyada yaalaan oo duubayo, waa kii soo fadhiisanaya lahaa dekadihii niman ajaanibaa la keenay inaad oo iibsanaya oo xisaab kala wadaya, waa kala haya diidanaa.
Horta taasi qodob weyn, waa wax duuban. Dee ilaa rag waaweyn ba inaad u sheekeynayna siyaasiyiinta ku jira muxuu sheegaynaa dad wax daawadan u sheeg.
Ajaanib baa Wallahi ka ma
Midda kale 1900 inaad way duuban tahay, way duuban tahay, isug dee inaad
Wal soo daaweeyey.
Midda haddaad doonayso way duuban tahay, maxaa lagu shidiyay? Waa lagu shidi karaa haddaad doonayso, wax weyn maaha ee. Horta dee rag imika inaad 1968-dii ma marina, 2025 baan maraynaa. Waqtigaasna inaad xilli dee canjaladuhu waa jireen, 1900 ma ahayd, 2000 bay ahayd, shalay bay ahayd, may fogeen. Waa wax duuban horta, CD-yadii waa yaalan, way duubayin, nimankadana waa lagu shidi karaa, taasi qodob weyn. Marka ummadda in la marajen habaabiyo oo been loogu sheekeeyo oo mara loogu sheekeeyo ee wixii muxaafidnimo ay dadka ka imanaysa waa halkeeda, laakiin muxaafidnimo runa oo xaqiiqo ah oo indhaha fayoobi arkayaan oo qalbiga fayoobi qaadan karo, ka xanuunsanaya qaadan karo, cid waliba annagii baa dadkii baa wax beena ummadda loogu sheekeynaya, taasi qodob weeye. Amiiro, mid kalena waa kuu sheegayaa, mid kalena waa ka dhawaaysa. Waxaa tiri gobolnimadii Gabiley baad sheegaysa. Horta gobolnimada qodobada lagu bixiyana waa taqaana. Gobolnimadu maaha horta wax layska bixiyo, qodobaa jira la raaco, adna waad garanaysaa, nimanka siyaasiyiintana way garanayaan. Gabiley horta waxay xaq u leedahay waa helaysaa, shuruudaheedina waa buuxisaa, wax ka dhiman hadan maanta ma garano. Aan ahayn xildhibaanadan meesha fadhiya ee iskula meeraysanaya, waxaan intaa ahayn horta garanayno ee lasoo celcelinayo. Marka horta taa gobolnimada Gabileyna waa halkaa. Amiirow, hadalkaaga mid kalena waa ku dartee, waxaa tiri nimankii Habar Awalbaa tiri xili waxba ka dhigin. Inaad xili waxba kamaan dhigin dee wixii aan xaqa u lahayn, ilaa niman muwaadiniina oo dalkii ka tirsan oo dalkii jooga oo codbixiya oo bey'adii joogaan, horta waxaan xaq u lahayn baanu helnay, ma garan. Laakiin wax la dharge iyo wax saa'ide iyo ma jirta inaad wixii marka hore aan xaq u lahayn u baan helnay, ma garan. Markaas yar Amiirow, inaad irta markaad muxaafid tahay eed shacabka wax ka dhaadhicinayso, inaad wax facts oo real oo la qaadan kara sheeg, ma garata. Laakiin iyadoo canjaladihii duuban yihiin oo wixii yaalaan, haddaa istira propaganda iyo waxaan jirin ummadii ka dhaadhici, inaad waa fi hadal mushkila wax wey taasi, ma garata. Marka Amiirow, saa waxaan hadalka kugu soo gunaanadayaa, markaad shacabka wax u sheegaysaan aad isleedihiin madaxweynaha ka dhaadhiciya waxqabadkiisa iyo wuxuu qabtay iyo fikradu aaminsanaa xilligu mucaaridka ahaa iyo mabda'yadu iibin jiray iyo fikradihii ku jiray iyo waxyaaluhu ku hadli jiray iyo habdhaqankiisii, markaas leedahay ka yimid wax facts oo real iyo warka adiga kagu soo noqonaya iyo ka kale inaad kaa muhiima, ma garata. Marka inaad marka hadalka adiga kugu soo noqonaya iyo ka kalena kala gara saaxib, intaasaan kugu soo koobayaa.
Waa niyow horto warwan nabad niyow horto arrinkaa DP World baan idinka dhex gelayaaye. DP World waa la soo saxeexay, Sacad Cali Shire iyo col caynkaasa soo saxeexay, Xirsi iyo inankii la odhan jiray muxuu ahaa inankii Habar Jeclay safiirka ahaa, muxuu ahaa ee naanaysta ay u bixiyeen reer Somaliland, waa ninkii dhukulnaa, muxuu ahaa dee la xasuusiye. Niyow horta mid baan idiin sheegaya, DP World soo ma ogolayn heshiiska DP World. DP World markii heshiiska lasoo galay, baarlamaanka waxaa la keenay lix qodob oo Soomaali ku qoran. Raggii aadka u dagaalamaya waxaa ka mid ahaa ninkii hore ina Buubaa iyo Kijaandhiyo baa ka mid ahaa raggii aadka u diidanaa ee dagaalamaya xildhibaanada ahaa. Niyo Ciro iyo baarlamanku mid bay isku qabsadeen: war lix qodob oo Soomaali ku qoran Dubay lamaydaan soo gelinay, heshiiskii aad soo gasheen keena iyo lama keenayo. Muuse laftigiisu heshiiskii DP World la soo galay wax badan buu ka bedelay. Airportkoo kale uu joojiyey in base military laga dhigo, la baabi'iyo, wuu baabi'iyey. Dekadda heshiisyadeedii waa kii markiiba tegey, wax badan buu ka bedelay heshiiskii DP World, xataa isagu raalli kama ahayn. Markaa midda meesha taalin ba waxay tahay DP World niyahow koox baa wadatay, si kale looma wadin. Markii dambe laakiinse waa la hagaajiyey, wax badan waa laga daba tegey. Laakiinse Muuse iyo Cirraba way diidanaayeen in DP World meesha gebigeedaba la keeno. Waxaa la soo galayna muu hayn dee wax heshiis caalamiya dowladnimee. Marka runta laga hadlo, heshiis in gaari ogeyd baa la keenay meesha, kii un baana la diidanaa. Wadhi qolku muu xudhmayaa, qolkuu xudhmayaa baa la leeyahay. Ma Yaxya ka howlgalay? War waan idin salaamayaa niyow, muut baad wada gasheen been.
Waa caadi, waa caadi.
Ya.
Iyo horta